Usuul tarbiya waktigan dambe aynu joogno waxay iska noqotay maxay? Waana fani, waana mawhiba, waana yani cilmi labato. Waa mawhibo Ilaahay dadka uu siiyo ay ku kala fiican yihiin qaabka wax loo tarbiyeeyo, oo qofka quwadiisa jismiga ama caqliga ama casabiga ama ruuxiga intay laabta ku xidhan. Waa cilmi nadariyaat loo daraaso oo la sameeyo, waa fani tatbiiq iyo mumaaraso leh oo la sameeyo. Laakiin tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid ilhaam ama cilmi laduniya Ilahay xaggiisa uu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qofka murabbiga haddaynu rabno bulshada asalkii lagu soo saaray wuu yaallaa, oo wuxuu ahaa kitaab iyo sunna, taana laba muslim iskuma diidana. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu markaasi weliba asaxwa alislaamiya almucaasara waxa loo yaqaano baraarugan dambe islaamiga ah ee maanta dunida aadka ugu badan, masale waxaad moodaa inuu in badan kusii dhawaanayo oo ah masalada bidca iyo khuraafaat iyo waxa in laga tago, masalada odhanaysa in usuusha loo noqdo, in loo noqdo alkitaab wasunna, in laga tago wixii cusuurtii fiicnayd lagu yaqaanay waxaan ahayna dadka dambe la yimaadeen oo dhan, in loo arko inta leh originaalka ahi ama dhabta ahi ama mateli karta islaamka xaqiiqiga ama intuu Ilaahay ku tilmaamaya alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, inta nicmada ahi inay tahay intuu Nabi Maxamed ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waxaad moodaa shubha mutafiqa inay u egtay. Waa laga yaabaa dad ka mabda ahaan rumaysan laakiin waxoogaa bidic bidic ku hagaagsan yihiin ama aan si fiican isaga rifin wixii la rabay inay iska rifaan inay jiraan oo min abnaa saxwa ka mid ah. Laakiin min xaysu almabda waa la arkaa inta ugu badan inay caqiidaysantay in alkitaab wasuna dib loogu noqdo, oo weliba calaa manhajkii quruuntaasi fiicnayd siday u fahmeen ama u istidlaalayeen ama ugu dhaqmayeen loogu noqdo. Tatbiiqaadku haba yaro qalqaldamaan mararka qaarkood, laakiin masalada u baahan baraaruga badan iyana waxay tahay in la helo sifaadkii murabbigii mabda'a kan dadka ka dhaadhicin kari lahaa. Murabbigii mabda wuu kursan yihi, kutubna wuu ku qoran yihi, laakiin waaqac camaliga yaa u bedelaya, yaa bulsho muslima oo meel ku nool siday tahay yaa ka gedinaya si kala gaadsiinaya. Sidee bay dadku u suurtagal noqon kartaa inay saxaabada aynu sheegayno higsadaan? Yani waa laga yaaba mawduuca dadku markay jiilu saxaaba arkaan inay moodayaan inaan in badan ka warramayo taariikhu saxaaba, laakiin waxaan rabaa inaan in badan ilmaamkii iyo saxaabadu meeshay taagnayd waynu isla garanay, see dadka looga dabageyn karaa inay tayta muhimka ah. Waxaa jirta baynu leenahay masalan qadaaya tarbawiya waxaa kamid a waxay ku tilmaamaan masalan sifat alculuwi. Waxay yidhahdaan qofka murabbiga ahi cidda cid tarbiyeynaysa waa inuu ka koreeyaa cidda uu tarbiyeynayo, cidda cid hogaaminaysa, cidda cid rabta inay maamusho, cidda cid rabta inay indhaa u bixiso horseed u noqoto, cidda cid rabta inay hadiye u ahaato, waa inuu wax dadka kala dheeriya jira. Waa qaacida min qawaacid tarbiya. Wuxuu dheer yahay oo keensanaysa in waxaan looga dambeeyaa waa inay jirtaa. Waxa uu dheeriyey ha noqoto quwa ruuxiya ama quwa caqliya, yani tafawuq caqliya, koreyn maskaxeed ha ahaato, ama koreyn ruux ahaana ha ahaato, ama koreyn akhlaaq iyo dhaqan iyo nafballaadhiya ha ahaato, ama koreyn deganaanshiyo iyo cadhayari iyo casabi la-aan ha ahaato, waxay doontaba ha noqoto, xataa mid jismiya ha noqoto, waynay jirtaa wax muujinaya qofka kani in uu ahal u yahay in wax lagala kulmi karo. Qawaacidda abuurta in qofka hoose uu ka kale wax ka qaata ee koowaad in lagu dhegeysto waxaa abuureysa cidda ku dhegeysanaysa inaad waxaa dhaantaa jirto. Labada qof iskabaleega waxba dadkama dhegeystaan, socanka maaha. Haddaad og tahay ninkan inaan wax badan ku dhaamin, lagama yaabo inaad in badan u dhag raaraacso. Haddaabad adigu isbidaysana dee daada hadaad adigu isbidayso inaad sida wax ka dhegeysataa waa iska adagtay. Walidalik ayaa xataa quwada jasadiga ahi wax badan bay xataa keentaa, wax kale kakaalaysa jasadiga ahi. Walidalik ba masalan Markuu Ilaahay subxaana watacaala reer Banu Israiil yidhaahdeen oo nebigoodii waanu jihaadsamayna, kan baanu samaynaa, caynkane madax noo samee, ee dabeetana Ilaahay madax uga dhigay ninkii Taaluut la odhan jiray. Ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika, madax baa looga dhigay. Dood bay bilaabeen inaanay ninkan warkiisa dhegeysan karin ama heliyay noqon karin. Sababta waa maxay? Qaaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulk min walam yu'ta sacatan min almaal. Doodoodi waxay bilaabeen ninkani culuwi wax lagaga dambeeyo dadka ka koreeya inaanay jirin. Iyagu miqyaaskii ay ku kala dambeynayeen markaa u muuqday baa ahaa miqyaas maadiya, lacag ah, xoola ah, sida loo kala xoolo badan in dadku isu dhegeysto. Xoola badnida waxay isku dhegeysto dadka aqoonta daran leh. Dad aragto meel ninka waxhaystaa inuu taliyo, dadka kalena iska fadhiyaan, aqoon baana oolin, waana dad aada u dambeeya. Idan reer Banu Israiil waxay ku doodeen sifat lculuwi waxa keenaa bay leeyiin waa maal. Ninkani xoolo badan ma haysta bay idhaahdeen, annagaana ka xoolo badan, sidee bay udhici kartaa inuu madax noqdo ama laga dambeeyo ama ra'yigiisu mid lala kulmi karo u noqon karo? Ilaahay mawaasiintu ka bedelay markaasi waxa la yidhi waxa lagu kala koreeya saa idinku moodaysaan maaha, waa si kale. Ilahay baa wuxuu leeyahy ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yuutii mulkahu man yashaa. Ilahay baa dhowr shay sheegay. Awalan waxa la yidhi Ilahay baa idin doortay. Idan qofka Alla doortaa wuxuu mudan yahay inta kale inay dhegeysato. Thani lamri waxa la yidhi wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Waxaad raadinaysaan inaad dagaal gashaan, dagaalkuna laba shay buu u baahan yahay, awood iyo aqoon. Labadiibana isagaa idinku dhaamaa layidhi. Aqoonna wuu wadaa, awooddii jismiga ahayd ee lagu dagaalami karayana wuu sidaa. Idan wuxuu muahal u yahay inuu noqdo qiyaado ama cid hogaamin karta. Masalada si aan u fudaydiyo aan meel dhow ka soo qabto. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu tilmaamaya masalan dhibaatooyinka dhaca waxaa kamid ah, iyadoo laga yaabo masaa'il badan inaan kasoo naqliyay aanan mala cilmiyana ay fiicnayd inaan u nisbeeyo. Waxa uu ku tilmaamaya masalan kitaabkiisa tarbiyada juska labaad, aabbayaashu buu yihi ilmuhu markuu yar yahay si fiican bay u tarbiyeyn karaan carruurtu markay yaryarta. Sababta koowaad ee loo nisbeeya waa maxay? Waxay yidhahdaan waa sifatu lculuwiga. Ilmuhu markuu yaryahay aabihii iyo hooyadii dareenkiisa wax weyn bay ku yihin, saa daraaddeed cid laga dambeeyu u arkaa. Walidalik baa imitationku ku bataa inuu isku daydayo waxay sameeyaan. Oo ilmahaaga yari maadaama uu wax weyn ku arkayo, waxaa laga yaabaa markuu 3 jir, 4 jir, 5 jir meelaha soo gaadho, markuu arko adoo tukanaya inuu iskaga kaa dhinaca suba isna iska tukado, adigoo aan adigu odhan ba tuko. Waxaa la arkaa afcaasha samaynayso o dhan inuu iska dayo inuu samayn karo. Yani wuxuu ku arkaa ramzi lagu dayan karo inaad tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa markuu ilmuhu sii koraba dareenkiisa wixii ku jiray ahaa waabkiisu ina aada u weyn baa kasoo yaraada. Markuu dhowr iyo toban jir gaadho wuu isbidaa ilmuhu, sidii berigii hore kugu dhaganuglaan kugu dhaganuglaan maayo. Laga yaabaa markuu 10 jir ka yaraa wax kastoo aad tidhaahdo inuu waa yahay aba kula soo tagna, laakiin markuu 15 iyo 16 iyo gaadho ama 14 jir jira meelaha markuu soo gaadho, waxaa laga yaabaaba inuu hadalka kugu yaro celceliyo ama doodiinu bilaabanto ama waxaad adigu saxa u arkaysa aad qiimeynayso inuu kula yaro qiimeyn waayo. Sinul muraahaqa bay yidhahdaan tarbiyadu way adag. Da-daa marka la gaadho bay yidhahdaan tarbiyadu waa Soomaalidu da-da yidhahdaan nin buu ismoodaa ama caynkan buu ismoodaa. Ficlan nin wuu yahay, laakiin waxay garan waayeen sidii loola dhaqmayay. Iyana waxay rabaan inay yidhahdaan war yarow, isna wuxuu leeyahay man yaraanayo waa weynaanaya. Marka waa muran, murano tarbiye ma noqdo. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay aabbihii ama gurigii baa iyana kori waayey oo wax muujin kari waayey ilmuhu uu kaga dambeeyo. Walidalik ba aabbayaal badan ama hooyayaal badan dhib kala kulmaan ilmuhu markuu da-daa gaadho wadaday la rabeen inay qaabsiin karaan. Idan haddii ilmo yari uu culuwiga intaa leegu baahan yahay, qiyaado ummadeed ama ummad hogaaminteed ama ummad waxusheegeed ama ummad tarbiyadeed ama inaad caalim ummad u noqotaa intay leeg bay u baahantay in warkaagu uu noqon karo war dadku intay dhegaystaan ay ku dhaqmi karaan, waxay u baahan tahay culuwi sare. Walidalik ba waxa la yidhaha qiyaadaadku iyo zacaamaadku waa inay noqdaan dad kibaara, wax weyn ay dadku ka rajaynayaan oo dadku ay meel sare ka filayaan waa inay noqdaan.
Waa inuu qofka jundiga ama shaqaalaha ama kani ama ardayga macalinkan iyo maamulkan iyo caynkan uu dareemaya inuu waxuu dheeriyey oo kaga dambayn kara inay jirto. Masalan, tusaale kale aan siiyo, madaaristii Soomaaliya markay sii xumaanaysay waagii hore, macalinku dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray nin ardada da ahaan ka roon, aqoon ahaan ka roon, garaad ahaan ka roon, experience ka roon. Saasi daraaddeed waxaa fududayd ardayga inuu ka dhegeysto. Laakiin markuu macalinkii BB noqday ama shaqo qaran noqday ee laga yaaba in secondary la geeyey ee ardaygii ay salaafaadeen, wax laysku ixtiraamo badani ma jiraan. Saa daraaddeed classku fawduu noqonaya, iskuulku waa iska fawda, lasoo galo laga baxo, waayo qadarintiibuu waaye macalinku. In talaqi dhaco waa in wax kala sarreeya ay jiraan. Talaqi si uu u dhaco wax kala koreeya waa inay meesha jiraan, in wax la kala qaadan karaa markaasay suurtagaltay. Masalan, tusaale kale ardisiiyo, Yurub waxaa maqashaan oo kale wararka idinku soo gaara, rag iyo dumarkiibaa isfuray, waxyaabaha kan baa dhacay, kan maxaa sababa keenay kamid ah? One of them, sabab kamida sababaha waxaa kamid ah, masalan, waxaa dhacda meelo badan oo Yurub kamid a inaan dadku shaqaynin, in social welfare meel ay ninkiiyo gabadhuba lacag ka wada qaataan, odaygii inuu guriga iska joogo, carruurtii guriga joogto, islaantiina guriga joogto, biilkiina wada imanaya. Waxaa soo yaraada dareenkii odayga laga qabay. Awal markii halka la joogo, odaygu waxaa nin soo shaqeeya, nin dhaqaalaha reerka keena, nin yani reerku qofuu isaga ka hooseeyo wax weydiistu ahaa. Ilahina Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Sainkaa ilahay ma oran qawaamada maxaa ninka loo siiyey? Fadliga jinsiga uu leeyahay iyo wa bima anfaquu baa Ilahay yidhi. Cunsurka iqtisaadigii wuxuu ka mid yahay canaasirta xoojinaysa inuu ninku qawaamada guriga yeesho. Odaygii markuu guriga un isna iska fadhiyo, ilmo yaro weynaadeen unbuu isna noqday, ilmo dhaqaale keeni maayo, waxba keeni maayo, isna meeshii u dhex fadhiya. Waxaa dhacday islaantii inay dareemi kari weydo weynidii uu aabbuhu lahaa, odaygii maqnaa ee soo shaqeynaya, lacagta keenaya, wax la weydiisanayo, laga dambeeyey, wuu waayaya. Haddii aanu nin xakiima ahayn oo isku dayayo inuu si kale wax u farsameeyo, waxa weeyaan korayntii loo arkay way soo yaraanaysaa. Mar kastoo ay soo yaraataba, waxa kusii adkaanaya isaguna inuu islaantan iyo caruurtanba tarbiyayo. Waxaa dhacda masalan caruurtiibaa loo taag waaya Yurub laleeyahay. Canaasirta jirta waxaa kamid ah ilmuhu iskuul buu gelaya, waana caruur, afkii iyo wixiiba markiiba uu la qabsanaya. Odagii iyo islaantii baashi way ku adkaanaysaa. Hadhow xafiiskii iyo meeshii ay u baahdeenba kii yaraaba tarjumo loo wataa, kii yaraaba kasoo tarjumaya de isaga kalaaska sideedaad dhigta oo afkan meesha ama afkoti ha ahaado ama mid kale ha ahaado, isaga akrinaya kan yari. Odayga iyo islaantii garan maayaan bay u badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa ilmihii inuu isagu isbidaba, waayo isaga wuxu tarjumaya, odayga iyo islaantii wax badan fahmi maayaan. Waxa yaraaday usrada, aabihii, odaygii, wixii oo dhan baa yaraaday, midkii yaraabaaba isbiday. Marka saa daraaddeed ilmo iska kaabidaya inaad tarbiyeysaa wax fudud maaha, waa cunsur muhima oo waxa laga yaabaa ciddiina aan dhibaatooyinkaa la kulminin inaydan canaasirtan xoog ugu fiirsanin, laakiin waa cunsur aada u muhima in cidda wax tarbiyeynaysaa cidda la tarbiyeynayo uu ka koreeyo. Walidalik ayaa waxay leenahay tusaale yaroo fudud, saxaabadu inay kor ahaadaan oo la gaari waayo maxaa abuuray? Canaasirta abuurtay waxaa ka mid ah gaabka ama distance ama waxa u dhaxeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mansiladu taagnaa iyo ninka saxaabigii mansiladu taagan yahay baa aada u kala fog. Saa daraaddeed waxay rumaysnaayeen saxaabadu inay aqzaam yihiin markay nebiga ag joogaan, dad gaagaaban inay yihiin markuu Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxa fududaatay markaasi wax kasta uu sheego inay noqon karaan waxay si fudud ay u aqbali karaan. Walidalik baa Ilaahi subxaana watacaala markuu nabiga dooranaya calayhi salaatu wasalaam si acdamu bulshadii u fiicneed khayra umma loo abuuro, ayaa waxaa lasoo bixiyey sayid waladu Aadam. Khayra umma ukhrijat linnaas, khayru umma inay noqoto waxyaabihii sababay waxaa kamid a inuu joogo sayid waladu bani Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadii u arkayeen wax kasta agtooda markay isaga ag joogaan inay yaryihiin. Kuwada geesiyadii maxay sheegayeen? Waxay ahaayeen bay leeyihin, marka dagaalku nagu adkaado nabigeenu ka ag dhowaan jirnay. Caliya baa tilmaamaya. Bale waxaynu naqaanaa sida sayrada nabiga calayhi salaatu wasalaam iskaga wada cad, dagaalada goobihii ugu adkaa inuu isagu hadhay iyo koox yar.
Ghaswatu Xunayn oo kale, markii raggii intii badnayd inta dhufayska loo galay lagu dhuftay ay yaaceen, isna waa kii sii taagnaa isagoo le nabigu calayhi salaatu wasalaam "Ana nabiyu laa kadib", yani gabayga caynkaas ama weedhay caynkaas isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam akrinaya. Waxaan leenahay wuxuu ahaa ilaa xad qaylo ama boqa markuu yeedho. Xadiiskii saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Inta iyo dhawaaqa laga maqlay Madiine gudaheeda inay saxaabadii soo baxeen, oo markii lasoo kacayba uu ka hor yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam faraskii Abi Talxa oo leeda ah isagoo fuushan oo ka soo noqday meeshii qayladu ay ka yeedhay oo le "Lam turaacu, lam turaacu" isagoo leh. Xadiis saxiixu Muslim baa sheegayay. Yani isagoo intuu meeshii qayladu ka yeedhay faras leedaa u fuulay gaadhay oo wixii jiray soo ogaaday oo soo noqdo, dadkii iyo weli dadkii ku jiray intuu yimi inuu yidhi "Iska dega", waxba ma jiray. Yani waxay tilmaamaysaa shajaacadiisa. Lahaa buurta Uxudo in lago dahaba haddii lay siiyo, 3 habeen inay ii wada hoyato maan jeclaadeen, 3 habeen inay gurigayga wada hoyato maan jeclaadeen. Bale qof weligii wax weydiistay wax ku siin maayo kuma odhan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xad baa lo Anas ibnu Malik muxuu tilmaamayey? Qof dumare iyo ilmo caruure weligii midna ma dhirbaaxin ama wax kuma dhufanin. Wuxuu tilmaamaya Anas ibnu cid wax weydiisata yani ilaa xad inaan weligii may odhan. Hadduu isagu wax waayo inuu saxaabada uga dayday jiray cid qofkan ka marti qaada ama ka marti soorta ama wax siisa. Taasi waxay abuurtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka koreeyey bulshada. Maadaama uu in badan ka koreeya, waxaa fududaatay atalaqi, in wax lagala kulmo oo wuxuu sheega markaa saxaabadu ay si fudud ugu dhaqmaan. Waxaan leenahay haddii la rabo bulshadan in la gediyo marka oo loo gediyo wanaag, xumo maaha wanaag, haddii la rabo ummad islaama in la helo oo taariikhda bini aadamka meeshii laga rabay geli karta, ummad rabta inay dad hogaamiso, ummad rabta inay dunida magac iyo maamuus ku yeelato, ummad rabta aakhira inay badbaado, zacaamaat ama qiyaadaat ama culamo waa inay helaan dadku ay u arkayaan inay wax dheer yihiin. Waa cunsurka koowaad. Haddii dadku markaa iskabaleekaado baynu leenahay, waxaa yaraanaysa raadka waxa la dhigayaa tarbawiga ee uu yeelanayo, yani ciddii alle wax ku duwaya. Laakiin hadduu dadku isleekaado, waxa yaraanaya raadka tarbawiga ah ee uu yeelanayo waxa la dhigaya. Kaasi baynu leenahay marka waa cunsur muhima. Cidda rabta inay zacamo qaado ama hogaan qaado ama ummad bedesho ama caynka samaysaa, waa inay ku tala gashaa inay uhub samaysato, waa inay ku tala gashaa wixii wax lagaga dhegaysan kari lahaa inuu qofkani muahilaadkaasi in laga heli karo. Waxaan leenahay marka haddii xataa waxaynu odhan karnaa galbeedku dadka in la lumiyo yaqaana, soo maha? Westernku ama ninka cad falsafaadkooda luminta ah, si dadka loo lumiyo waa in loo yeelaa dadku rumuus ay ku daydaan. Ramsigaasi waa inuu shay uu mutafawiq ku yahay, waa inuu jiraa wax dadku uga dambayn kara. Bini aadamku inuu wax la dheer yaab buu ixtiraama. Abirukana qisadiisi maxay sheegaysaa? Ninkii nabiga u yimay xoogga isbidayey ee dabata yidhi "Ila legdano, neef fadhiya, neef fadhiya ila dhigo." Ee uu nabigu waa intii aan la mamnuucin wax dhigashada. Arju yani ma hayo maraajican hadda wax ka eego, laakiin waxaan rajaynayaa ciddii inay idinku baadhaan xadiidka sanadkiisa ama sixadiisii. Wuxuu tilmaamayey in uu legdin neef iyo neef lagu dhigto waa intii aanay jirin markaasi in la mamnuucay. Neef adhiyo neef adhiya lala dhigtay, xoog buu isbidayey, waa la legday. Wuxuu yidhi "Laygu celiyo, neef kalaan dhiganaya." Waa loogu celiyey, waa la legday. Haddana saddexaad baan dhiganaya, laygu celiyo buu yidhi. Waa loogu celiyey, waa la legday. Markaasuu isdhiibay oo uu aqbalay waxyaaba badan oo loo sheegi doono, oo uu bilaabay weedhiisii ahayd inuu yidhaahdo bal maxaan islaantii iyo reerkiibuu ka fikeraya wuxuu kula hadli doonaa. Bal haddaan idhaha mid iyey baa cunay, dawaa cuntay, midna way hallaabtay, talota saddexaad maxaan ku sheegaa buu ka warwarayay. Dabeetana xadiisku wuxuu tilmaamayay in lagu yidhi inaanu ku lagadnay iyo inaanu wax kaa qaadno isugu kaa dari mayna, adhigaaga kaxayso. Yani ninkani markii hore isaga xoog isbidayay, laakiin markuu arkay in la jebiyey buu isdhiibay. Insaanku in wax la dheer yahay aad buu ixtiraama. Walidalik ba westernku markay qadaayaadkaa fahmeen waxay sameeyeen waxaan imka la idhaha star, xidigo. Dhalinyarada yaree dhaforada xirxirataa maxay u xirtaa?
Ama dumarka timaa cadcadaysta ama waxa sameeya ama xamuuradaha iyo waxa laismarmariyo, ma qurux baa? Shayaadiin bay uegyihiin markay waxay soo marmariyaan. Qurux maaha ficlan, waa la arkaya inaan qurxayn, laakiin in la hallaabiyo dadkan sida loo galo, stars baa loo sameeyey, xidigo, xidiga heesaaga ee caalamiga la yaqaane fulan bataan uu sameeya, xidigta heblaaye film actorka ee aflaamta matasaasaa samaysa, xidigta heblaaye ama xidiga heblaaye kubadda cagta cayaara ama basketballka cayaar. Dadka markay xidiga u noqdeen, xidigta socodka lagama eego, xataa magac caadiya looma bixino, xidigaa loo bixiyey, star. Markii ay dadkii xidiga u noqdeen, waxa fududaatay dadku inuu markiiba la kulmi karo. Waxaa fududaatay tafawuqa iyagoo dadku qiimeynaya daraaddeed inaad suuqa aragto berita markaa mid dhafoorada xirta, mid cayn ka sameeya, mid cayn ka sameeya, waayo talaqigaa fudud, inuu wax la kulmo ayaa iska fudud. Waxaan leenahay cunsur kale, waxaan isku dayayaa inaan idiin soo koobo, laakiin bal aan cunsur labaadna tilmaamo. Weynida qofkoo quri maaha waxa qure faa'iidada leh, dee waa inay jirtaa xusni alcataa. Marka uu culuwigii yimi, si weliba ay u sii fududaato, si fiican uu liqi karo ciddan wax la siinaya, waxa la siinayo in si fiican loo siiyo, si fiican in loo siiyo. Sida fiican waxa ay sheegaysaa, masala Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Walaw kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik." Culuwigii wuu jiraa, wax uu bixin karana wuu hayaa, laakiin waxaa laleeyahay qaabkaad wax u dhiibaysaa hadduu qaab engegan yahay oo qof qalbi adag oo dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, walow culuwigaasi uu jiro, lanfaduu min xawlik. Waayo culuwi waa jiraya, waxa weeyaan xaq baad haysaa, lama tilmaamin haddaad xaqa ka maran tahay in lagaa yaaci lahaa. Iyadoo xaqii uu hayaba waxaa la tilmaamay qaabku wuxu bixinaya haddii aanu ahayn qaab fiican oo wax looga aqbali karo inuu carari karo. Yani waxaan leenahay usuulu tarbiya waxyaabaha koowaad ee muhimka ee labaad waxaa ka mid ah in cidda wax la siinayo, waxa la siinayo in la jeclaysiiyo, inuu qaadan karo suurad jeclaysiinaysa. Maxaa suuraddaasi maxay ku timaadaa? Adamaan alawal, Maxamed Qutb wuxuu ku tilmaamay adamaan alawal inuu yahay alxub, kalgacal inuu jiro labadan qof udhexeeya. Yani qofkan wax la kulmaya waa inuu dareensan yahay ciddan wax ka qaadanaya cid kalgacal u haysa oo danaynaysa inuu yahay. Haddii aanu taa dareensanayn waa adag tahay wax ka qaata. Matalan haddaad daktar u tagto, laakiin daktarku nin dabeecad adagoo kakakan yahay, oo markaad u gasho ku ilaahaye xagee ku xanuunaysaa, intaan hadalka dhamaysan ku idhaahdo waraaqdaa qaado orod, walow dawadu ay tahay tii dhabta ahayd, waxaa laga yaabaa inaanay kuu cuntamin inaad bahashaa liqdo ama kalsooni badan inaad ku qabin dawada qaadashadeeda. Laakiin hadduu hadal macaan kuu sheego oo si fiican kuu dhegaysto oo kusoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa wax kasta u qoro inaad ka qaadan karto. Yani waxay dhahdaan laba shay baa wada jira markaa, labadaba israaciyaba. Midi waxa weeyaan inuu qofku dareemayo inaad danaynayso, alihtimaam bilaakhar. Dhakhtarkaasi hadduu si wanaagsan kuu dhegaysto oo haddana su-aale kugu soo celiyo, waa ku ilaahaye halkaa ma lagaa qabtaa, caloosha ma ku xanuuntaa, maxaad samaysaa, cunadaada ka warramo, habeenkii hurdadu say tahayo, uu iska kaa waraysto, intaasaabad ku nafisaysaa. Intaa markuu dhameeyo waxaad tirada ninkan wuu helay wixii oo dhowr goor waxa aad sheegta uu ku yidhahdo habeenkii saaya saama lagu tiraa haa, dhowr goor kaa soo baxdo, markaasaad tirada waxaaga ninkan wuu helay, waayo ihtimaam buu kuu muujiyey inuu ku danaynayo. Waxay fudaydinaysaa taasi waxaanuu qorayo inaad markiiba qaadato. Laakiin hadduu markaad usoo gasho intuu saacadda ku eego 3 mirinta wax kaa garifgarifiyaad ka boodo oo kuyuuga un eeganayo dadkaasi say usoo kala haystaan isle 50 aad ka gaarsiisid, waxaad dareemaysaa inaanu ihtimaam badan ku siinin, waxaad dareemaysaa inaan daawadiisa waxba ku taraynin, waxaad dareemaysaa qofku danaynaya inaanu ahayn. Idan usuuli tarbiya waxaa kamida bay yidhaahdaan qofka inaad hanan karto aada wax siinayso, maadaama aad adigu tahay kii wax bixinaya. Idan inaad ihtimaam badanna siiso, waxan aad siinaysana inuu ka dareemo inaad la jeceshahay, alxub inuu yahay, xataa haddaad ciqaabayso inuu ciqaabtaa u dareemayo inaad tahay maxay dantii inaad u ciqaabtay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam taas buu in badan inaga gedisanaa. Waa sababta keentay bayn lena inay saxaabadu wax badan dadka ka sarreeya. Ilahay Qur-aanka muxuu ku sheegaya fii suurati Tawba?
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa idin yimi rasuul idinka idinka mid ah, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkan sifaatka alla siiyey waa maxay? Casiizun calayhi maa canidtum, waxa ku dhib aba Ilaahay leeyo ku adag mushkilad kastoo idinka idin soo gaadha. Idan qofku markuu dareemayo dhibta ku haysata, markuu qofku kula dareemayo, waxaad dareemaysaa talo kasta kuu sheegay inay dantaada ku jirto, waayo waxaad og tahay in qofkani uu kaa naxayo, inuu wanaagga kula jecel yahay. Casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum ayaa Ilaahay leeyahy. Waa mid in badan idin ilaalinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay yihi. Muminiinta wuxuu yahay maxay? Ra'uuf raxiim. Walidalik bu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey sifaatkiisii, yani waxaan la mid ahay buu yidhi aniga iyo idinku maxaynu isku nay? Ninkii dabka shitee balbaalis guntigaan ana idin hayaa, idina naar baad kusii guraysaa buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Misuu dadka ugu naxariisanaya Ilahay leeyahy lacalaka baaqicu nafsaka cala aahaarihim in lam yuuminuu. Adiga waxa laga yaabaaba dacwadaadu inay noqoto dadka xujada ku og. Yani waxa wax loo sheegaa waa dhowr sababood. Inaad dadkan ka naxayso, isleedahay naar ka badbaadi. Haddaad sidaa ka fekeraysa, maxaad samaynaysaa? Inaad isku daydo usluubka ugu fiican aad isleedahay qofkan waxan waad uga dhaadhicin karaysaa inaad u marto. Laakiin hadday arrintaadu tahay un aakhira yaanaadna cudurdaar lagugu helin, ma gaadsiisayda ku duloogun, iyagana naarta ha galaane xujada gaadhsiiya hadday tahay, intaad ku dul akridaa umaad iskaga tegide aayaadkii nusuusta intaad sheeg sheegto, waxa weeyaan waa allahuma fashhad intaad tidhaahdo de waad sheeg sheegto yaad iska tegeysaa. Waxaa kaa muuqata yani inaan danayn badanay dadkan kaa haynin. Laakiin hadday danayni kaa hayso, waxaad isku daysaa ayi usluub shareecada ku banaan oo aad isleedahay qofkani waxbuu kaaga qaadanaya inaad wax ku siiso. Waxaad ka naxaysaa dadkani cadaabkay ku sugan yihin. Iimaan la-aantu waa cadaab, akhlaaq xumadu waa cadaab, maamul xumadu waa cadaab, dhaqan xumadu waa cadaab, diin la-aantu waa cadaab. Idan markaad aragto tolkaa iyo dadkaa oo cadaab ku jira, waa inaad danqataa oo ixsaas uu kugu jiraa dareen ah dadkan inaad cadaab ka badbaadiso. Ka waran adigoo waxaa dad arkayso dhaqankay samaynayana wada garanaya in naar lagu gelayo, dareenkaagu intuu isbedeli karaa markaad ogtay kan dhinacan kaa xigiyo kan hortaada joogiyo kaniba waxay wadaan inuu yahay wixii naarta lagu geli jiray, adiguna aad dadka ku dhaanto naari waxay tahay iyo Ilaahay cadhadiisu waxay tahay iyo ciqaab wuxuu yihi. Yani waxay ahayd inaad in badan naxdid oo u naxdid masaakiintan. Masaakiintan waxaa haysta inaad in badan ka naxdid. Taasi waxay keenaysaa wax kastoo aad qadimaysaa inuu xubbi ku kooban yahay, inuu kalgacalaa dadkan aad u haysiyo naar ka badbaadi inay tahay. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba intuu dadkan usoo jeeday ayaa Ilaahay lahaa waxaad laga yaaba naftaada inaad ku halaagayso dadkan inay diin qaadan waayeen. Idan sababtaasi bayn leenahay waa asbaabta kamida inay saxaabadu noqoto jiil aan la gaari karaynin, waayo murabbigooda wuxuu ahaa cid khayrka la jecel oo danaynaysa. Haddaad rabto markaa bulshadani inay saxaabadii inuun hiigsato, hadday ducaadaadu noqoto un dadka ku og xujada oo xagga iyo naarta u dir, wax badan bedeli mayso. Laakiin waa inaad sifaatu nubuwa inaad dhaxasho isku daydaa oo ah in dadku kaa dareemo inaad wanaag la rabto. Haday kaaba dareensan yihiin inaad kursigooda siyaasigaa ku haysato. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkuu islaamka ugu yeedhay cidda booskiisa kamu qaadin, cidda booskiisa kamu qaadin, sidooday kusoo islaameen. Reeraha ciddii madaxda ka ahayd ubaa madax ka ahayd, laakiin wuxuu kula dadaalay in islaamku qalbigooda galo. Idan hadduu qofku marka horeba kaa dareensanyay meeshiisa inaad duulimaad ku tahay ama isaga aad caynkan tahay, waxay iskaba dhib badan tahay isu fahamtaan. Laakiin hadduu dareemayo inaad u naxayso, waxaan aad kala cararaysaa inay tahay inuu naar galo, waxa fudud inuu wax kaa dhegaysto. Idan waxaan leenahay adamaan athani ama adamaan alawal ah in dadku wax kaa qaadan karaan xusnu talaqi inuu dhaco, waxa weeyaan inuu dareemo dadku inaad kalgacal u hayso iyo qaab fiican oo nadiifa inaad wax ugu gudbinayso. Sidaa daraaddeed baynu qur-aanku arkayna iyadoo Fircawn la leeyay Nebi Muuse u tag, soo maaha? Fircawn markii la yidhi u tag, waxaa loo sheegayay Fircawn dhowr shay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumeeyo, caabudo. Waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka daayo. Lama odhan intaad u tagta hadalka ku taagtaag oo caynkaa u sheegay. Waxa la yidhi si fiican ula hadal, laakiin xaqa sheeg. Xaqa sheegistiisa iyo si fiican u hadalku waa kala nooc. Faqulaa lahu qawlan layinan ba la yidhi, war dabacsan ku dheh.
Laakiin maxaa warka dabacsani muxuu ahaa? Man rabbukumaa markii la yidhi, maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen rabbigayo waa ilaahi wax kasta abuuray ee hanuuniyey. Waxay ku jawaabeen inuu rabu samaawaati waalardi yahay, inaanu fircawn rabbi ahayn, taa muran kama taagna. Laakiin waxa weya iyadoo aan taa muran ka taagna xaqiiqa u cad tahay, ayaa waxaa leedahay xaqaa'iqdaa markaa dhiibaysaan si loo qaadan karo u gudbiya. Xaqaa'iqda adigoo dhiibayo ay xaqii tahay, xaqaasi ha noqdo mid si loo aqbali karo aada u dhiibi karto. Idan waxaan leenahay xusnu talaqiga waxa abuura waa in si wanaagsan loo dhiibo. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa badnayd ihtimaamku u hayo saxaabadiisa, ilaa xaj uu dareemi jiray nin waliba maalintuu maqan yahay wuxuu ku maqan yahay dhibta haysata, qof walba uu dhibaatadiisa la dareemi jiray. Qof kasta oo mushkiladu la yimaado isku dayi jiray mushkiladiisa inuu xalilo. Ay kaga kalsooni badnaayeen waalidkood iyo cid walba, bale ay ka jeclaayeen. Isna uu tilmaamay inaan iimaankooduba dhammaystirmaynin ilaa iyo isaga ka jeclaadaan maxay min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Markay mansiladaasi timi ah inay dareemaan inuu nebigu danaynayo calayhi salaatu wasalaam, cadaabna ka badbaadinayo, dantoodana uu ka shaqaynayo, ayay iyana kalgacal la yimaadeen oo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaadeen oo ay aabbiyo hooyaba ku furteen. Taasina waxay fudaydisay inay si fudud wax ugala kulmaan, inay dhegaystaan, in wuxuu sheego si fudud loo qaato, bal inay weysadiisa kala boobaan. Yani hadalkiisa da iyo wuxuu sheegayay weysadu ku weysaysanay biyaha ka duulduulaya inay kala boobaan. Idan waxayn leenahay haddii la rabo bulshada in la hiigsiiyo mujtamacii saxaabada, dadka raba zacaamadaasi inay u qabtaan, waa iskaga mid inaad guri maamulayso, waa iskaga mid inaad iskuol maamulayso, waa iskaga mid inaad masaajid maamulayso iyo inaad madaxweyne, mid waliba waa maamul. Waxaa laga yaabaa dadka inay madaxduun u muuqato, baarlamaanada iyo wasiirada iyo kuwaasi, iyadoo laga yaabo guryo maamulkooda inaanay ka adkaanin, iyadoo laga yaabo masaajid maamulkii inaan laga adkaanin, iyadoo laga yaabo reer yar maamulkii inaan laga adkaanin, ama faamiligiini yaraayo hoose waxusheegiisa iyo diinku tabiqiisa, iyadoo adoon ilmaarade rabaa diinta weli ka dhaadhicin, rag meelo kala haysta inay isaga buudaa waa iska wax fog. Idan waxaan leenahay maamulku waa maamul. Hadduu ka masaajidku fiicnaado oo ka gurigu fiicnaado, ka ka sarreeyana wuu fiicnaan karaya. Haddaad ka gurigaba ku fashisho, way iska adagtay ku ka sarreeyana inaad waxa uu midi u baahan yahay ilmo in la tarbiyeeya wuxuu u baahan yahay ayaa class dhan in la tarbiyeeyana uu u baahan yahay, mujtamac dhanina kasii kororsan. Markaa idan waxay leenahay cidda rabta inay mujtamac wax ka bedeshaa, culuwigaa loo baahan yahay waa inay marka hore iyadu xaqiijisaa la timaada, mid cilmiya, mid macnawiya, mid akhlaaqiya, mid yani culuwigu waa inuu ka muuqdaa, waa inuu ka muuqdaa inay si fiican wax u gudbinayaan, waa inuu ka muuqdaa dadkan inay danaynayaan oo dadka dantiisii ay yihiin waxaanay ku heelan yihiin, waa inuu ka muuqdaa inay dadka kalgacal u hayaan. Taasi hadday dhacdo, waxyaabaha lasii tiltilmaamay ee kale waa wax muhima, laakiin aynu ka maarmi karna caawa sheegsheegistooda badan. Masalan waxaa kamid ah alistimraariya walmutaabaca. Tarbiyada iyo cilmigu waa kala nooc. Cilmigu waa sheeg sheeg, inaad mar sheegto qofka hadaad laba ku celisona waxaa laga yaabaa saddex jeer hadaad ku celisay inaad maximumkii gaadho u qaadanayo. Laakiin tarbiyada mutaabaca joogtaa bay kaaga baahantay. Waa joogto inaad waxaan u eegto bal isbedelku hadba intuu leegyahay, waxaad ku kordhin lahayd canaasirta aad sheegtay inay ku dheelitirnayd iyo inaad kuwo kale ku ziyaadiso markii hore nuqsaani kaaga jirtay. Laakiin maalin baan dadka wuxuu sheegay ama kitaab baa masaajidka akriya, maxay magaalada isu bedeli weyday? Waa wax adag. Kitaab baa masaajidka laga akriya, magaalada marka bedel ha isbedelo. Kitaabku waa shay muhima, waana marjaca keliya aan rabno in dadkan uu gaadho. Laakiin waa inay jirtaa mutaabaca, waa inay jirtaa canaasir tarbiya, dadkan la tarbiyeynayo in la mutaabacayn karo, inuu qofka la tarbiyeynayo dareemayo in ihtimaam la siinayo. Waa markuu ogyahay in la mutaabacaynayo, in akhtaadiisa la saxayo, in saxiisa lasii toosinayo, in meel wanaagsan loo wado. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan leenahay guri tarbiyadii wax badan bay u baahantay, mujtamac tarbiyadiina wax kasii badan bay u baahantay, ummadda dunida ku nool in hormood loo noqdaana wax kasii badan bay u baahantay. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay maaha in Soomaaliya iyo inteena yar inaynu hogaamino qudheen.
Waxaa laguu soo saaray inaad ahaato hormoodkii dunida, alqiyaada albashariya. Halka maanta shaytaanku ka hogaaminayo waa boos ninkii lahaa uu ka baxay ama se uu lumiyey. Jiil saxaaba waxay leenahay waxaa soo saaray alkitaabu wasunna oo marjaca iyo sifaat nubuwa oo la helay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay ciddii dhaxli lahayd sifaatku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.